Aflagaada maa, heesta waa ammaan. Heestaas ammaanta ah in loo soo qabto reera gaar ah runtii oonu taageero. Marka halu soo xiro wiilasha Habargidir iyo kuwa Abgaal, kuwaas macalmaadiyo waa inaad soo xirtaa. Magaaladay kula joogaan qaar waa askar, qaarna waxay degan yihiin Serbian. Nin asalkiisa hore oo cunsurnimo oo reereed oo qabo ahaa waagi oo Shabaabka ahaa ama Arsenalka ahaa, wuxuu xiri jiray reerahaasoo gaar u bartilmaameysan jiray. Hees yaraa u dulqaadan weyse, hadduu waktigaa kaa dhammaado sidee ku dulqaadanaya xajmiga iyo awoodda mucaaradka waaweyn oo magaaladaas hubka ku leh? Dulqaadkooda sidee u yeelan doontaa? Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo xildhibaan Canuug oo ku dhaha jiisaa tahay, jiisaa tahay, wax ka aflagaada badan ma lahan. Meeshaasay aflagaadada kasoo bilaabatay. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa salaama, iyo warbaahinta iyo wariyayaasha. Runtii madaxweynaha lama aflagaadeelin, cid aflagaadeysan ma lahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliyeed waaye. Hees oo ammaan ah ee dhalinyaradaas Soomaaliyeed iska soo duween, taasna aflagaada ma ahan, ammaan waaye heestaas oo madaxweynaha hore asiga oo loo qaaday. Dhalinyaradan heestii iska soo duubtay waa hees ammaan ah, ma ahan aflagaado. Aflagaada haddii la dhahona golaha baarlamaanka ay ka bilaabtay. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo xildhibaan Canuug oo ku dhaha jiisaa tahay, jiisaa tahay, wax ka aflagaada badan ma lahan. Meeshaasay aflagaadada kasoo bilaabatay. Haddana in oo madaxweynaha hees oo qaaday dhalinyaro oo u dulqaadan waaye, yacni taa waxaa u arkaa in madaxweynaha dulqaadkii ka dhammaaday.
Waa tahay siyaasi, heesta la qaaday waa hees lagu aflagaadeeyey madaxweynaha Soomaaliya, qayb ka mid ah jirkiisa wax laga sheegaba oo aad loo aflagaadeeyey. Marka ad waxaad leedahay hees madaxweynaha lagu ammaanaya waaye, sidee marka arrintaasi iswaafaqayaan?
Ammaan waay, ammaan waa, ma ahan aflagaado. Horaa xildhibaan Canuug loo aflagaadeeyey oo jiisa tah la dhahay, soo jiisoo lug qof lugta ka go-an soomaa oo xubin jirkiisa ka mid ah in qofka lagu tilmaamo jiisaa tah oo qarankiisa Soomaaliyeed usoo dhaawacmay, taasaa aflagaado ah. Tan madaxweyne Xasan Sheekh aflagaada ma ahan, waa ammaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee madaxweynaha ay jecel yihiin ee heestaas way ku ammaaneen. Ammaan waay, ma ahan aflagaado.
Waa tahay, booliiska Soomaaliya waxay soo qabteen tiro dhalinyaro ah iyagoo heestaasi dad badan ay iskugu soo duubeen. Marka maxay tahay sababta keliya dhalinyaradaasi loo beegsaday oo keliyood loo xiray?
Ninka horta booliiska hogaamiyo waa naqaanaa, Macalin Mahdi waaye. Nin asalkiisa hore oo cunsurnimo oo reereed oo qabo ahaa waagi oo Shabaabka ahaa ama Arsenalka ahaa, wuxuu xiri jiray reerahaasoo gaar u bartilmaameysan jiray. Waa og tahay duulaankii Jenaraal Shigow inuu oo asiga lambarwan ahaa oo hogaaminayay oo reerahaas hadan uu necib yahay iyo macal dadkii banaanbaxa oo xiray. Haddana soo heestaas waxaa isku soo duubtay 6500 qofood oo Soomaaliyeeda isku soo duubtay in reerahaas oo bartilmaameysada waa lagu ogaa ninka Macalin Mahdi oo booliska uu hogaamiyo. Dhalinyaradaas waxay waayeen rag oo matalo matalaad oo xildhibaanadooda matalaadooda hooseysa. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga oo matalo oo Makane Cabdifataax Qaasim Maxamuud inuu dhahay madaxweynaha ciddii aflagaadeys waa in la xiraa. Waa sax, cidda aflagaadeys waa in la xiraa, laakiin waa in oo lasoo qabtaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, cid alaal ciddii wax ka sheegtay reero gaar ah in madaxweynaha loosoo qabto hees ammaan ah. Aflagaada maa, heesta waa ammaan. Heestaas ammaanta ah in loosoo qabto reera gaar ah runtii oonu taageero xagga oo inuu Xasan Sheekh kursi oo ka diyaarsado oo waagii hore oo khayaanay doorashadii 2026-ka, 2016-da, haddana oro 2026-ka. Xasan wuu og yahay in oo Cabdifataax yahay qof oo khayaano badan oo joker siyaasadeed oo u dheelaya oona ku diyaarsanaya Xasan inuu kursiga kusoo laabto si uu reerihiis yacni oo loo ihaaneysanayena oo dhow ihaanada ku taageero.
Waata marka sawir noocee ka bixi kartaa in dadka gaar lasoo qabto, dad qaarna aan dowladda Soomaaliya soo xiri weyse? Sawir noocee ka bixi kartaa arrintan?
Booliska Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay cadaaladda horta ay u dhaqaaqaan. Dadka lasoo xiraayana way badan yihiin, dad badan waa in lasoo xiraa. Heestaasi hal reer keliya iskama soo duubin, heestaasi waxaa iska soo duubtay boqolaal qofood.
Hadda waxaa maqlay in lasoo xiray dhalinyaro oo Mursado ah iyo Jareerweyne, iyo waxaa kaloo lasoo xiray kuwo kale oo iyagana Xawaadlaa lasoo xiray, hal gabar oo Xawaadle ah. Marka ha la soo xiro wiilasha Habargidir iyo kuwa Abgaal, kuwaas macalmaadiyo waa inaad soo xirtaa. Magaaladay kula joogaan qaar waa askar, qaarna waxay degan yihiin Sebiano, qaarna waxay degan yihiin maxay ahayd gobolka Banaadir hareerahooda. Waa in cadaaladda loo sinaadaa, booliska hareer uusan beegsan.
Waata ugu dambeyn, siyaasi, fariinta aad diraysid?
Fariinta aad diraayo madaxweyne waxaa leeyahay: madaxweynuhu dulqaad muuji, ummaddan waa ummadaada. Hees yaraa u dulqaadan weyse, hadduu waktigaa kaa dhammaado sidee ku dulqaadanaya xajmiga iyo awoodda mucaaradka waaweyn oo magaaladaas hubka ku leh? Dulqaadkooda sidee u yeelan doontaa? Ma yeelan doontid. Waa hees yar lagu oo soo qaaday oo adig isku ammaanaysa, dhalinyaradaas iska soo duubtay, in aadan u dulqaadan weyse taa hoggaan dal iyo dad iyo deegaan laguma hogaamiyo. Dulqaad waa inaa muujisaa, oday aa noqoto madaxweynow oo 70 jir ah. Dhalinyaradaas siitin oo wax iska soo duubtayna ma ka ahan mucaaradnimo ee adigay ku ammaanayeen.